Waxaan qaadanaynaa taabiciga lagu magacaabo Cumar ibni Cabdilcasiis, lamaxaatu raayaca min xayaatihi. Cumar ibni Cabdilcasiis horeyna waan u soo qaadanay, mid kale ama qayb kalena wuu noo imaan doonaa haddii Rabbi idmo. Cumar ibni Cabdilcasiis lamaxaad ayaan ka qaadanaynaa, milicsiyaalo raayacatun oo aad iyo aad u fiicfiican oo min xayaatihi, noloshiisa markaa ka mid ah, qaybo noloshiisa ka mid ah ayaan milicsanaynaayo, milicsiyo oo raayaco ah, aadna u macaano u qurux badan oo min xayaatihi Cumar ibni Cabdilcasiis. Macduudun, waxaa lagu tiriyaa cinda ahli alcilmi, ahlulcilmiga agtooda, min alculamaa'i alcaamiliin, culimmada caamiliinta ah ee cilmigooda ku camalfala ee ku dhaqma, waalkhulafaa'i araashidiin, khulafaa'i raashidiintana waa lagu tiriyaa culimmada agtooda marka la fiiriyo. Haddii mid shanaad uu jiri lahaa, Cumar ibni Cabdilcasiis buu noqon lahaa. Addahabiy, Imaamu Dahabi ayaa sidaa yidhi: alxadiidu, sheekada, can ilkhaliifati, khaliifka xaggiisa laga sheekeeya, alcabbaad, ee cibaadada badnaa, azahaad, zaahidka ahaa ee suhdiga badnaa, khaamis alkhulafaa, khulifada koodii shanaad, alraashidiina ah. Xadiidun, sheeko waaye, atyabu, ka diib badan oo ka caraf badan, min nashri lmiski, miskiga caraftiisa. Nashriga iyo riixda miskiga ayay ka caraf badan tahay. Wa ashaa, ka zahisan oo ka qurux badan, ajmal macnaha, min qitaci rawdi, rawdada macnaha darajiinooyinka iyo beeraha xaggoodana ka qurux badan. Wa siiratuhu, siiradiisa, alfadatu, ee kelida ahoo ayadoo kale aan la arkin, algharaa'u, ee iftiinka badanee cad. Waaxatun, waa waaxo, beer waaye oo mictaarun, aad u udgoon badan. Waa waaxa mictaar ahoo aad u udgoomaysaa. Aynamaa xalalta, meel allaala meeshii aad ka degta, minhaa, beertaa xaggeeda, waa siiradiisii, alfayta, waxaad kala kulmaysaa oo aad ka helaysaa meel allaala meeshii aad kaga degto beertaa. Macnaha qisadiisa waxaa laga dhigayaa rawda iyo beer aad u qurux badanoo aad u udgoomaysaa. Meel allaala meeshii siiradiisa aad ka akhrisood kaga degto, waxaad kala kulmaysaa nabatan, waxaad kala kulmaysaa nabaad, dhalad oo tariyan, aad iyo aad u cusub, tari ahoo macaan badan. Wasahran, waxaad kala kulmaysaa wasahran, ubax, bahiyan, behi ahoo aad u qurxoon, wa hamaran, iyo miro, janiyan, aad u bislaadoo goosasho keliya u dhow. Mar allaala markaas siiradiisa kelida ah ee iftiinka badan ee beerta udgoonaysa ah waayo siiradiisa. Meel allaala meeshaad uga dhex degtana waxaad kala kulmaysaa oad ka helaysaa nabaad dari ah oo aad u macaan. Zahra baad ka helaysaa, wa zahran, ubax oo bahiyan, bilic fiican lahoo qurxoon, wa hamaran, iyo miro, janiyan, bislaadayoo xilligii goosashada markaa lagu jiro in la cuno keliya u dhiman. Wa idaa haddii lam yakun, ay noo sugnaan weysay, noo ahaan weysay, fii wuscinaa, awooddeyna, an nastawciba, inaan soo kulmino, al'aana, hadda, tilka siirata, siirada ayada ah, tilka siirata ama tilka siirata, siirada iyo sheekadaa iyo tilmaanta, allatii taasoo isdaana, ay u quduucday, u qushuucday, bihaa ayada, haamu taariikhi, taariikhda madaxeeda oo dhan ay u qushuucday. Hadday noo suurogeli weysay oo wuscigeenna iyo tabarteennii awooddeennu ay noqon weysay inaan soo wada jamcinoo soo ururino siiradaa quruxda badan ay taariikhdu u hoggaansatay, fa inna daalika, arrintaa waxay noqonaysaa, fa inna daalika, taasi oo ah inay noo suurogeli weysay, laa yamnacunaa, naga mancin mayso, noo diidi mayso, min an naqtifa, inaan gurano, min rawdihaa zahratan, beerteeda inaan ubaxyo ka guranno.
Haddii awooddeennii ay noo siin weysay inaan qisadii iyo siiradii oo dhan soo ururino, waxaa taasi dhacaysaa fa inna daalika arrintaa awood la'aantaan awoodi weynay inaan soo ururino siiradaasoo dhan, laa yamnacunaa naga mancin mayso, noo diidi mayso, min an naqatifa min rawdihaa beerteeda inaan ka goosano zahratan ubax, wa an naqbisa inaan qaadano min nuurihaa nuurkeeda aan qaadano wamdatan oo iftiin ka badan, bandada macnaha ifaysee laamicada ahee iftiimaysa inaan wax ka qaadano nuurkeeda, macnaha siiradiisaa loola jeedaaye, arrintaasi naga mancin mayso awood la'aantii aan u weynay inaan dhammaan soo ururino. Daalika arrintaa waxay tahay li'anna maxaa yeelay maa laa yudriku wixii la haleeli waaye kulluhu dhammaantii, walaa yutraku lagama taga bacduhu qaarkii. Haddaan dhammaan qaadan weynay qayb inaan ka tagna ma ahee, qaybtii noo suuro gashaa ayaan markaa ka qaadanaynaa. Fa ilayka qaada marka hoo. Halaata suwarin, saddex suwar oo min xayaati Cumar ibni Cabdilcasiis noloshiisa ka mid ah, saddex qaab nololeed oo xayaatada Cumar ibni Cabdilcasiis ka mid ah. Tatabacuhaa waxaa raacaysa saddexdaa suwarun ukhraa, suurad kale, hal qaab kala raacaya oo fii kitaabi taalin, kitaab ku xiga ah, kitaab taali ah ayaa raacaya, macnaha hal siiro kale oo la xidhiira kan oo noo imaan doona idaa adina allaahu, hadduu Ilaahay idmo oo wayasara noo fududeeyo subxaana wa tacaala. Qayb kalaa noo imaan doonta haddii Rabbi idmo subxaana wa tacaala, taasoo noqon doonta mid middaan la xidhiirta ee markaa noo imaanaysa, noona imaan doonto middaa ku xigta in shaa Allah haddii Rabbi idmo. Macnaha qaab kale iyo suurad kale, saddex baan hadda qaadanaynaa, midna way noo imaan doontaa oo way noo soo socotaa oo waxay la xidhiiri doontaa midda soo socota haddii Rabbi idmo subxaana wa tacaala. Amaa uulaa, ta koowaad oo haadihi suwar suurooyinkaa ka mid ah, farawaahaa lanaa waxaa noo warinahayaa Salamatu bin Diinaar. Ninka Salama bin Diinaar la yidhaahda ayaa noo warinaya. Waa caalimu almadiinati, magaalada Madiina caalimkeedii, wa qaadiyahaa, qaadigii magaalada Madiino, wa shaykhuhaa, sheekhaydii magaalada Madiina shiiqeedii ayaa noo warin doona. Faqaala wuxuu yidhi: qadimtu waxaan u soo galay calaa khaliifati almuslimiin, muslimiinta khaliifkoodii Cumar ibni Cabdilcasiis ahaa, wa huwa asagoo bixunaasiratin meel la yidhaahda jooga, Xunaasira meel la yidhaahda asagoo jooga oo min acmaali Xalaba, Xalab xaafadda lagu magacaabo ama magaalada lagu magacaabo acmaasheeda markaa kas ka mid ah. Acmaal waxaa loola jeedaa meelaha laga xukumo. Meesha la yidhaahdo, meesha lagu magacaabo Khunaasira waxaa laga xukumaa Xalab magaalada lagu magacaabo. Meesha asagoo jooga ayaan ugu imid. Wakaanad waxay ahayd qad taqadamad miday hormartay biya aniga assinnu da'da, nin waxoogaa weynaadoo da'dii u hormartayna waan ahaa buu yidhi ninkaa lagu magacaabo Salama bin Diinaar. Wa bacuda waxaa kaloo fogaaday baynii ani io wa bayna liqaa'ihi Cumar ibni Cabdilcasiis la kulankiisa alcahdu, muddo ayay kala fogaatay, cahdi iyo zaman ayaanu kulmin. Fawajadtuhu waxaan helay Cumar ibni Cabdilcasiiso fii sadri albeyti, gurigiisa dhexdiisa markaa ku jira ayaan ugu tegay. Hayra laakiin annii anigu lam acrifhu, ma garanin inuu Cumar ibni Cabdilcasiis yahay, waan fahmi waayey oo ma garanin, litagayuri doorsoon ku dhacay dartii xaalihi xaaladiisa, litagayurin doorsoon oo xaalihi xaalkiisii isbeddelay, camaa sidii cahidtuhu aan ku ogaa calayhi korkiisa yowma maalintii kaana uu ahaa waaliyan, maalintii waali uu ahaa ee uu barasaaf ka ahaa cala almadiinati, Madiine korkeeda, maalintii Madiine uu madax ka ahaa sidii uu ahaa ayuu wax iska beddelayoo tagayurkii iyo doorsoonkii ku dhacay saa sababteeda ayaan la garan waayey.
Faraxaba bii, waa isoo dhoweeyey marka. Faraxaba bii, waa isoo dhoweeyey. Wa qaala, wuxuu ii yidhi: udnu minii, ii soo dhowow, yaa Abaa Xaasimin, Abaa Xaasimow, ii soo dhowow. Falammaa markii danowtu minhu aan u dhowaaday, qultu waxaan idhi: alasta amiira almu'miniin? Mu'miniinta amiirkoodii Cumar ibni Cabdilcasiis sowma tihid? Faqaala, wuxuu ii yidhi: balaa, haa. Faqultu waxaan idhi: ma aladii xalla bika? Waa maxay waxa kugu dhacaya, kugu soo degay? Alam yakun, soo ma ahayn, wejhuka wejigaaga bahiyan mid dhalaali jiray, nin wejigiisu dhallinyaro ahoo qurux badan soo ma ahayn? Waihaabuka maqaarkaagana tariyan mid cusub oo jilcan soo ma ahayn? Wa cayshuka noloshaadana rakhiyan mid rakhi ah oo ceesh wanaagsanoo fiican oo aad iyo aad u naacim ah soo noloshaadu ma ahayn? Wa ihaabuka maqaarkaaga tariyan mid cusub, wa cayshuka rakhiyan cayshkaagii noloshaadana mid rakhi ah oo markaa naacim ah soo ma ahayn? Faqaala: balaa, haa buu ii yidhi. Faqultu waxaan idhi: ma aladii, waa maxay marka midka hayara ku dooriyey? Fama aladii, kii muxuu yahay, hayara beddelay, maa bika wixii aad ku sugnayd, bacda an khadawta markaad noqotay kadib, tamliku mid hantay, alasfara waalabyada midka guduudan iyo kan cad, waa dahabkii qalinkee, oo wa asbaxta aad noqotay amiiran lilmu'miniin, mu'miniinta oo dhan aad amiir u noqotay, maxaa ku dooriyey oo ku beddelay? Faqaala wuxuu yidhi: wama aladii, kii waa maxay, tagayara bii iska kay beddelay, yaa Abaa Xaasimin, Abaa Xaasimow, maxaa iska kay beddelay buu yidhi ood iigu jeedaa? Faqultu waxaan idhi: jismuka jisamkaagii baa isbeddelay, alladii kaasoo naxala caatoobay, jasadkaagii naxiil buu noqday, hazal mid caato ah. Faqultu waxaan idhi: jismuka aladii naxala, jirkaagaan caatoobay baa isbeddelay, wa jilduka maqaarkaagana waa isbeddelay, alladii kaasoo akhshawshana asagoo dhan akhshawshan noqday oo markaa qallafsanaaday, maqaarkaagii noqday mid qashin ah oo markaa adkaadayoo asagoo dhan midka ka noqday. Wa wajhuka wejigaagiibaa isbeddelay, alladii wejigaagii asfara jaalloobay ama madoobaadayoo midabkii quruxda badnayd aad lahayd ma lihid. Iyo wacaynaaka labadaadii indhood, allataani labadaasoo khabaa wamduhumaa, khabaa wamduhumaa ay noqdeen kuwa god markaa ku qarsoomay, khabaa damay, iftiinkii ay lahaayeen ama iftiinkoodii ayaa damay. Saa waa suuragal. Khabaa way qarsoonaadeen oo waxay ku qarsoonaadeen godkoodii iyo meel mool ah ayay markaa galeen. Ama khabaa ay dameen, wamduhumaa iftiinkooda, iftiinkii iyo waxyaabihii ay lahaayeen baa khamad noqdayoo way daciifeen. Fa bakaa wuu ooyey, wa qaala wuxuu yidhi: fa kayfa, ka warran say arrintu noqon lahayd, low ra'aytanii haddaad i arki lahayd, fii qabrii qabrigayga gudihiisa aad igu arki lahayd, bacda halaatin 3 maalmood ka bacdi, anoo inta dhintay qabriga lay geliyo 3 maalmood kadibtaan isku beddelay haddaad arki lahayd ka warran buu yidhi. Waqad saalad ay soo daataan amay ku soo qubtaan xadaqataaya labadayda indhood, xadaqataaya labadaydii indhood, calaa wajnataya labadayda dhaban ay ku soo daataan, oo watafasakha batnii calooshaydu ay xumaatay go'go'do, oo watashaqaqa ay dildilaacdo, ka waran wakhtiga noocaas ah. Waintalaqa adduudu tixrigiina uu dareeruu ku socdo, yartacu asagoo daaqayo cunaya fii badanii jasadkayga. Innaka adiga low ra'aytanii haddaad i arki lahayd aandaaka wakhtiga, yaa Abaa Xaasimin, lakunta waxaad ahaan lahayd ashadda inkaaran inkiritaan midka ugu daran lii aniga min yowmika haadaa maalintaadaa oo tan ah. Maalintan saad ii inkirayso, maalintaa 3 maalmood kadibuu tixriga i cuno, calooshaydu bannaan ka timaaday go'go'do, indhahaygu ay soo daataanay jabiinadu ku soo qubtaan, wakhtigaas ayaa ka darnaan lahayd inkiritaan iyo garasho la'aan lii aniga min yowmika haadaa maalintaadan ee tan ah. Uma ka bacdi rafaca basarahu araggiisii ayuu ilaya xaggayga kor ugu soo qaaday.
Wa qaala wuxuu yidhi: amaa tadkuru, miyaadan xusuusanaynin, xadiidan xadiid kunta aad ahayd xadadtanii mid iiga sheekeeyey bihi xadiidkaa fi lmadiinati, magaalada Madiina markaan joognay, yaa Abaa Xaasimin, Abaa Xaasimow, xadiid aad ii sheegtay miyaadan i xusuusinayn oo ma xasuusataa? Faqultu waxaan idhi: laqad xadadtuka, waxaan kuu sheegay, biaxaadiisin kahiira, axaadiise fara badan, yaa amiira almu'miniin, fa ayuhaa taqsidu, keed ula jeedaa waay, fa ayuhaa keebaa taqsidu aad ula jeedaa xadiiskaa? Faqaala Cumar ibni Cabdilcasiis wuxuu yidhi: innahu xadiidun, waa xadiid rawaahu uu wariyey Abuu Hurayra. Faqultu waxaan idhi: nacam, haa, adkuruhu, waan xasuustaa, yaa amiira almu'miniin. Faqaala amiirkii wuxuu yidhi: acidhu, celi, calaya korkayga, mar labaad ii akhriba xadiiska, fa innii anigu uriiddu waxaan doonayaa an asmacahu, inaan maqlo, minka xaggaagee inaan kaa maqlaan doonayaaye iigu soo celi. Faqultu waxaan idhi: samictu Abaa Hurayran maqlay yaquul, asagoo dhahaya: samictu rasuula Allah, rasuulkii Alla sala allahu calayhi wasalam ayaan maqlay oo yaquulu odhanaya: inna bayna aydiikum, hortiina waxaa ahaatay caqabatan, caqabad, buur ka'uudan dhib badan, ka'uud ahoo ay shadiid tahay in la koro, sacba almurtaqi, qofka koraya ay dhib ku tahay ayaa hortiina ahaatay, oo mudarasatun, mudaraso ah, macnaha halaag ah oo qofka koraya uu ku halaagsamayo. Lan yajuusaha, uusanna gudbaynin, ma gudbayo buurta, ilaa kullu daamirin, mid bog duuban dhammaantii maahane, ninay boggiisay isku dhegeen, mahsuulin oo caata ah ma ahee qof kaloo kori kara ma laha. Hortiina waxa ahaatay buur, waa caqabad ku'uud ahoo mashaqii dhib badan, mudaraso ahoo aad makaanu halaag ahoo lagu halaagsamayo la kori karin. Lan yajuusaha, uusan tallaabayn kana gudbaynin, ilaa kullu daamirin, mid baahan dhammaantii maahane. Daamirku waa midka boggiisu ay isku duubmeen oo baahidu intay ka badatay calooshiisii ebir noqotay, mahsuulin, haddana mahsuul ahoo jidhkiisu yar yahay. Xadiis noocaas markuu u akhriyey, fabakaa, wuu ooyey Cumaru bukaa'an shadiidan, oohin daran. Khashiitu, aan cabsaday, macahu micigiisa suubla ooynaayey, an tanshaqa, inay jeexdo, maraaratuhu, calooshiisa, maraaradiisa inay jeexdo, waa beerka iyo wixii markaa ku dheggan ama gudaha waxa ku jira inay dilaaciso. Oohin noocaas ah ayuu ooyey. Uma kabacdi kafkafa, wuxuu tirtirtay, dumuucahu, ilintiisii. Kafkafa, wuxuu iska kafiyey, uu tirtiray oo iska baabi'iyey oo iska masaxay, waa ilintii, dumuucahu. Waltafata ilaya, markaasuu isoo eegay haddana. Waltafata ilaya wa qaala, wuxuu ii yidhi: fahal taluumunii, ma igula dagaalaysaa, yaa Abaa Xaasimin, oo ma igu canaananaysaa, idaa ana, haddii aniga, ahsaltu, aan caateeyey, nafsii, nafsadayda, litilka alcaqabati, caqabadaa darteed haddaan u caateeyey, rajaa, anigoo rajaynaya, an anjuwa, inaan koron badbaado, minhaa xaggeeda. Wamaa adunnunii, mana isku malaynaya, binaajin, mid koraya inaan ahay, nin fakanayo badbaadaya xataa iskuma maleeya inaan ahee, waxaan rajaynayaa inaan najooboon badbaado. Taasi waa qaabkii noloshiisii mid ka mid ah. Ama asuuratu athaaniya, suuraddiisii qaabkiisii labaad oo min suwari xayaat, noloshii Cumar ibni Cabdilcasiis suwaradeeda ka mid ah, fa yarwiyaha, waxaa noo warinaya, lanaa annaga, Altabariyu, Imaamu Tabari, can Itufayl ibni Mirdaas ninka la yidhaahdo ayuu nooga soo wariyey. Fayaquul, asagoo odhanaya: inna amiira almu'miniin, mu'miniinta amiirkoodii Cumar ibni Cabdilcasiis ahaa, xiina wakhtigii weliya loo dhiibay uu qabtay alkhilaafata, kataba, wuxuu warqad u qoray, ilaa Sulaymaan ibni Abi Sari, ninka lagu magacaabo Sulaymaan ibni Abi Sariy, waaligiisii waayo ninkii barasaafka uga ahaa cala Suqdi, Suqdi meesha la yidhaahdo. Suqdi wax badan baan soo marnay, waa mandiqo Aasiya dhexdhexaadkeeda markaa ku yaala. Meeshaasi ninkii u joogay buu kitaaban u qoray warqad. Qaala, uu ku yidhi fiihi, warqadda gudaheeda: Ittakhid yeelo oo waxaad samaysaa fii bilaadika, beledkaaga waxaad ka dhistaa fanaadiqa, fanaadiqiyo hoteelayaalo, liistidaafati, si loogu soo istidaafeeyo loogu martigeliyo almuslimiina, muslimiinta, wixii socoto ah iyo wixii meesha maraya, guryo dhaadheer oo fanaadiqa sameey. Fa idaa mara, hadduu soo maro, bihaa ayada waa magaaladii, axadun axad oo minhum ka mid ah muslimiinta, fastadiifuuhu, ku soo dhoweeya oo ku martiqaada, yowman walayla, habeen iyo maalin. Ilaa magaalada ninkii ku cusub meeluu seexdana uusan haysan dhibkeeday leedahay. Habeen iyo maalin ku soo dhoweeyo, idaafeeya. Wa aslixuu, hagaajiya, sha'nahu, xaaladiisa, xaaladiisa hagaajiya. Wa tacahaduu, fiirfiiriya oo ogaada, dawaabahu, dawaabtiisana markaa ogaada, waa arrintiisa, arrimihiisa iyo dhibaatihii wixii haystana hoos u fiirfiiriyo markaa ogaada. Fa idaa kaana, haddii uu yahay, yashku, mid sheeganaya, nasaban, nasab hadduu sheeganayo, macnaha waa dhib iyo rafaad hadduu sheeganayo oo habeen iyo maalin aysan ku filnayn, fastadiifuuhu, waxaad ku soo dhowaysaan ood ku diyaafaysaan, yowmaynin walaylatayn, 2 maalmood iyo 2 habeen. Wawaasuuhu, xiriiriyana, wawaasuuhu, kaalmeeya oo xiriiriya. Fa idaa kaana, haddii uu yahay, munqatican, mid go'an, nin munqaticoon waxba haysan hadduu yahay, laa mu'uunatan cindahu, mu'uunad iyo sahayna agtiisa aysan ahayn, walaa daabatan, daabbana uusan wadan, taxmiluhu, xambaartuu raaco, fa actuuhu, siiya, maa yasuddu, wax ooda oo xidha, xaajatahu, baahidiisa, wa xaajadiisii baahidiisa daboolana siiya. Wa awsiluuhu, gaarsiiya, ilaa baladihi, beledkiisana gaarsiiya. Fasadaca, way uu hoggaansamay alwaali, waaligii wuxuu fuliyey, biamri amiiri almu'miniin, mu'miniinta amiirkooda amarkiisii. Wa aqaama, wuxuu dhisay uu istaajiyey, alfanaadiqa, guryo, fanaadiq iyo guryo la dego, allatii amarahu, ee uu amray, biicdaadiha, diyaargaraynteeda. Fasarad, way faaftayoo waxay ku socotay, akhbaaruhaa, taa akhbaarteeda, fii kulli makaanin, meel kastay gaartay. Magaaladaas Suuqdi la yidhahda inay fanaadiiq ka furan yihiin, guryo sabiil inay ka furan yihiin, taasoo qof allaala qofkii martiyoo taga lagu soo dhowaynayo fii kulli makaanin. Wa tafiqa annaasu, dadkii waxay guda galeen, fii mashaariqi albilaadi, mashaariqda iyo qoraxbaxyaalka bilaadda deganaa, bilaadi alislaamiyati iyo wa maqaaribihaa, maqaaribteedii meelaha qoraxdu ay u dhacdo, tataxaddathuuna canhaa, inay ka sheekaysanayaan xaggeeda, in aad io aad looga warhayo ayay bilaabeen. Wayushiiduuna, inay adkaynayaan oo ay xoojinayaan, aadna u taageerayaan, bicadli alkhaliifati, khaliifka cadaaladiisii, wa taqwaahu, alle ka cabsigiisa. Famaa kaana, ma ahaanin, min wujuuhi ahli sam, famaa kaana, ma ahaanin, min wujuuhi, dadkii wejiga lahaa ee sharafta lahaa waaye, ahli Samarqand, Samanqard meesha lagu magacaabo waa makaan magaceeda, meeshaa dadkii ayaga u sarreeyey wujuuhda ahaayee sharafta lahaa ehelkooda, ilaa an wafaduu, inay u soo wafdiyeenay u soo galeen maahane, calaa waaliihaa, waaligeeda, ninkii waaliga ka ahaa meeshii fanaadiiqda laga dhisay waa Sulaymaan ibna Abi Suriye. Ninkaasay u soo galeen. Wa qaaluu, waxay dhaheen: inna salafaka, ninkii kaa horeeyey, Qutaybata bin Muslim Albaahili waayee, qad dahama, wuxuu qabsaday, bilaadanaa, bilaadeennii wuxuu qabsaday intuu ku soo duulay gacanta uu ku dhigay waa bilaadeennii, min gayri indaarin, digniin la'aan, asagoon wax digniinana siinin. Walam yasluk, uma soo marin, fii xarbinaa, dagaalkeenna, maa taslukuunahu, wixii aad u soo marteen idinka macshar almuslimiin haddaad tihiin. Ninkaa lagu magacaabo Qutayba bin Muslim Albaahili waa nagu soo dulay, waanana qabsaday keliya, idinkoo kalena ma ahayn. Faqad carafnaa, waxaan aqoonsanay oon ogaanay, annakum adinku tadcuuna, inaad ugu yeeraysaan, acdaa'akum, cadowyaalkiina, ila addukhuuli, inay soo galaan, filislaami, islaamka. Islaamka soo gelitaankiisa ayaa dadka ugu wacaysaan. Marka hore dagaalkuma bilowdaan, asagu saa ma ahayn.
Suu u soo socduu nagu soo kordegay. Fa in abow, hadday diidaan dadkaad islaamnimada ugu wacdeen, dacawtumuuhum, haddana waxaad ugu yeeraysaan ilaa dafci aljisyati, canshuur inay bixiyaan, isla markii weerar ku qaadi maysaan. Fa in abow, hadday diidaanba, aclantum, waxaad ogeysiinaysaan calayhim korkooda alqitaala, dagaal. Idinku dad noocaasaa tihiine, ninkii kaa horreeyey Sulaymaanow sidaa ma ahayn, waa si kay qabsaday. Wa innaa annagu qad ra'aynaa, waan aragnay, min cadli khaliifatikum, khaliifkiina cadaaladdiisa, waa Cumar ibni Cabdilcasiize, wa tuqaahu, alle ka cabsigiisa, maaba wax baanu ka aragnay, aqraanaa, nagu kiciyoo nagu kelifay, bishakwaa, inaan ka sheegano, jeyshikum, ciidankiina, ilaykum, idinkaan idin dacwoono, ciidankii nagu soo duulee Qutaybo uu watay, waxyaabo ay nagu hayaan inaan idinkaga dacwoono markaan khaliifka cadaaladdiisii aragnay, iyo wal istinsaari, inaan istinsaar iyo gargaar bikum, idinka idinkaga dalabnoon idinka weydiisano, calaa maa anzalahu, wixii uu nagu sameeyey ama uu nagu dejiyey, binaa annaga qaa'idun, hoggaamiye oo min quwaadikum, hoggaamiyaalkiina ka mid ah, nin qaa'id ahoo qaa'idyaalkiina ka mid ah, wixii uu nagu dejiyey uu nagu sameeyey inaan idinkaga gargaar dalabano. Fa'dan noo idin, ayuha alamiiru, amiirkan Sulaymaanow, liwafdin, wafdi oo mina annaga nagamida noo fasax, bian yafida, inay u galaanay u wafdiyeeyaan, calaa khaliifatikum, khaliifkiina, iyo wa an yarfaca, inuu kor yeelo oo aan u sheegano, dulaamatanaa, dulmiyaalka uu nagu hayo, ilayhi, xaggiisa amiirka, inaan amiirka u sheegano waxyaabaha dulmiga ee nagu dhacay, iyo wa an yarfaca dulaamatanaa, dulaamadeena, wa an yarfaca dulaamatanaa ilayhi, inaan xaggiisa u sheegano. Fa in kaana lanaa, haddii annagu uu noo sugnaaday xaqun, xaqana oo annagana laka gardaran yahay, uctiinaahu, nala siiya xaqeena. Wa in lam yakun, hadduusan ahayn xaq dad leh aanan ahaynna, cudnaa, aan laabano, min xaysu dahabnaa, meeshii aan ka soo baxnay. Faadina, wuu u idmay Sulaymaan, liwafdin, wafdi oo minhum ayay ka mida, bilquduumi, inay soo galaan, cala alkhaliifati, khaliifkay u soo galaan, fii Dimishq. Falamaa markii saaruu ay ahaadeen fii daari alkhilaafati, khilaafada daarteeda, rafacuu, waxay u kor qaateenay u sheegteen, amrahum, arrintooda, ilaa khaliifati almuslimiin Cumar ibni Cabdilcasiis ayay u ashtakoodeen. Fakataba, wuu soo qoray, alkhaliifatu, khaliifkiina, kitaaban, warqad, ilaa waaliyihi, waaligiisii oo joogay Qarmad oo Sulaymaan bin Abisari ahaa ayuu warqad u soo qoray. Yaquulu fiihi, asagoo ku dhahaya warqaddii: amaa bacdun, intaa kadib, fa idaa jaa'aka, hadduu kuu yimaado, kitaabii, kitaabkayga, haadaa ee kan ah, fa ajlis, fariisi oo u dir, ilaa ahli, ahalka oo Samarqanda deggan, qaadiyan, qaadi u dir, nin xaakim ah, yanduru, fiiriya, fii shakwaahum, dacwadooda, nin qaadi ah u diroo ashtakadooda fiiriya. Fa in qadaa, hadduu u xukmiyo, lahum, ayagu inay garta leeyihiin oo laga gardarnaado, famur, far, jeysha almuslimiin, muslimiinta ciidankooda, bian yuqaadira, inay ka soo baxaan, madiinatahu, magaaladooda. Ileen dad lagu duldegay waaye, inkastoo ay gaala yihiin haddana fiiri, intaa ka bacdi haddii ayagu xaqa iyo gartu ay lahaadaan, muslimiinta amar ku sii inay degdeg uga soo baxaan. Wadcu macnaha bian yuqaadira, inay ka soo baxaan. Fa in qadaa lahum, hadduu u xukmiyo ayaga, famur, amar, jeysha almuslimiin, ciidanka muslimiinta, bian yuqaadira, inay ka soo baxaan, madiinatahum, magaaladooda. Haddii ciidankii laga soo saaray, wadcu lmuslimiina, muslimiintana ugu yeer, almuqiimiina, ee muqiimiintaahee ku dhex neg, baynahum, dhexdooda, ila alnusuuxi, inay soo banneeyaan ayagana oo ay ka soo baxaan, canhum, xaggooda, inay ka soo fogaadaan, ay soo banneeyaan xaggooda. Wacuuduu, oo ay ku wacuuduu kamaa kuntum, wacuuduu, noqda oo waxaad ku laabataan, kamaa kuntum, sidii aad ahaydeen, wa kaanuu, ayaguna ay ahaayeen, qabl an yadkhula, intaan la gelin ka hor aadan gelin, diyaarahum, diyaartooda, qabla an yadkhula, intuusan gelin, diyaarahum, diyaartooda, Qutaybata bin Muslim Albaahiliyu intuusan gelin, sidii aad ahaydeen ayaguna ay ahaayeen ha la ahaado hadda iyo kow iyo bilow.
Waan qabsanay ma jirto, haddiiba gar ay yeeshaan ha laga soo saaro. Meeshii aad bannaanka ka joogteen imaada, ayagana sidooda ha ahaadaano. Intuusan gelin diyaartooda Qutayba bin Muslim Albaahili sidii la ahaa ahaada. Falamaa qadima, markii ay soo galeen alwafdu, wafdigii Cumar ka yimid, calaa Sulaymaan bin Abi Sariyay u soo galeen, wa dafaca uu u dhiibay ilayhi xaggiisa kitaaba amiiri almu'miniin, baadara wuu degdegay asagana, wuu ku dhaqsaday oo fa ajlasa lahum wuxuu u saaray xaggooda, uu u fadhiistiyey qaadiya alqudaat, qudaadka qaadigoodii, maxkamadaha dadka qaadiyiintee wax xukmiya kan ugu sarreeya waa Jumayca bin Xaadirin Attaajiyo ninka lagu magacaabo ama Annaajiyo. Ninkaas ayuu markaa u saaray. Fa nadara fii shakwaahum, dacwadoodii buu fiiriyey. Wastaqsaa, wuu u kuurgalay khabarahum, khabarkoodii waa baarbaarayoo si fiican buu u ogaaday waaye, aad buu ugu xeel dheeraadayoo waa dabagalay khabarkoodii. Wastamaca, wuxuu ka dhegaystay ilaa shahaadati daa'ifatin, koox marag furkoodii buu dhegaystay oo min jundi almuslimiin, muslimiinta ciidankoodii, wa qaadatihim, hoggaamiyaalkoodii ka mid ah. Fastabaana lahu, waxaa u caddaaday sixatu mudacaahum, sheegashada ay sheeganayaan saxiixnimadeeda. Wa qadaa lahum, waana u xugmiyey, ayaga ayuu gartii u xugmiyey. Cinda daalika, markaa agteeda, amara wuxuu amray alwaali, waaligii Sulaymaan ahaa, junda almuslimiin, muslimiinta ciidankooda, bian yakhluu, inay soo banneeyaanay uga soo baxaan, lahum ayaga diyaarahum, diyaartooda, wa an yacuuduu, inay ku laabtaan, ilaa mucaskaraatihim, mucaskaraadkooda, meelihii marka hore ay ka soo duuleen, iyo wa an yunaabiduuhum, inay dagaal soo qaadaan, karatan ukhraa, mar kale hadda iiso cusub ah inay ku soo xurubtamaanoo ay dagaalka soo bilaabaan. Fa imaa an yadkhuluu, inay ku galaan maxay tahay, bilaadahum, bilaadooda, sulxan, heshiis. Heshiis ah, ma islaamaysaan? Maya. Cashuur ma bixinaysaan jizyo? Maya. Haa hadday dhahaana islaamaan in faraha laga qaado. Haddii ay dhahaan jizyaan bixinaynaa mana islaamayno, xukunka islaamkaan ku hoos noolaanaynaa, gaalnimadeennaan ku sugnaanaynaa, taana faraha looga qaado, lala dagaalamin, waa sulxi. Wa imaa an yadfuruu bihaa, inay ku guulaystaan ay ku qabsadaan, xarban, dagaal. Wa imaa iyo in allaa yuktaba loo qorinba lahum alfatxu, inay furtaanba, inay guulba helin oo Ilaahay uusan u qorinba subxaana wa tacaala. Saddexdaa midood. Falamaa markii samica ay maqleen wujuuhu alqawmi, qoomkii dadkii wujuuhda u ahaa, wujuuhulqowm waa saadaadka qoomka, waa dadka u sarsareeyeen, xukma qaadi alqudaat, qudaadka qaadigoodii, almuslimiina ee muslimiinta, inuu lahum ayaga u xugmiyey. Qaala bacduhum libacdin, qaarkood ayaa qaarka kale waxay ku dhaheen: wayxakum, liibaantiiniye ama halaagiiniyo, laqad khaaladtum, waad la dhexdheehanteenoo waad ku dhexdheehanteen, waad la dhaqanteen, haa'ulaa'i kuwan alqawma ee qoomka ah, wa aqamtum, waad nagaateen, macahum micigooda, wa ra'aytum, waxaad aragteen, min siiratihim, dhaqankoodii, wa cadlihim, cadaaladdoodii, wa sidqihim, runtooda, maa ra'aytum, wixii aad ku aragteen. Raggaan ha laga saara meesha la yidhi ee muslimiintii la raba in laydinka saaro, waxaasoo dhan baad ahaateen. Fastabquuhum, war baaqi yeela, cindakum, agtiina, dhaha waxna laka saarayo malaha, dadkan anagaaba jecelka nala joogaano. Watiibuu bimucaasharatihim, u tiibiya oo u wanaajiya, watiibuu, wanaajiya oo u qurxiya, bimucaasharatihim, la dhaqankooda, nafsan, xagga nafsadda. Wa qarruu, qaboojiya, bisuxbatihim, la saaxiibitaankoodii, la joogitaankooda, caynan, indhihiina ku qaboojiya. Liannahu muslimiin bacdamay ahaayeen, khiyaanana ma lahayn, dhicitaanna ma lahayn, beensheeginna ma lahayn. Waxaasoo dhan bay gaaladii arkeen. Cadaaladdii islaamka markii la dhahay bacdamaan loo soo marin waddadii loo soo mari lahaa, ha laga soo saara muslimiinta ku jirtaa, waxay dhaheen: war dadkan dad fiican ayaa nala ka saarima. Gaaladii baa jeclaysanayso markaa qabsanaysaa. Xaaladdaanna waxay tilmaamaysaa cadaaladda iyo runta iyo dhaqan fiicnaantii akhlaaqda islaamku ay lahaayeen, loogana baahan yahay hadda inay yeeshaan. Waayo markaa dacwo sidaas u weyn ma loo baahnaanayo, xarbi iyo dagaal xoog badanna ma loo baahnaanayo.
In la laayoo la dhibaatayna loo baahnaan maayee, akhlaaqda ay muslimiintu leeyihiin yay in badan isaga soo islaamayaan, taasay markaa diinka ku soo gelayaan. Taana waa qaabkii labaad. Wa ama asuuratu ahaalitha, suuradii qaabkii saddexaad oo min suwari xayaati Cumar ah ridwaanullaahi, Ilaahay raadiyaashadiisa calayhi korkiisa ha ahaatee, fayarwiiha lana, waxaa noo warinayoo noo soo tabinaya Ibnu Cabdilxakam ninka lagu magacaabo fii kitaabihi annafiisi, kitaabkiisii nafiiskaaye aad u fiicnaa wuu noogu soo warinayaa, almusamaa lagu magacaabayey Siiratu Cumar ibni Cabdilcasiis kitaabka lagu magacaabo. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa: lamaa goortii xadarad ay ku soo xaadirtay Cumar alwafaatu geeridii, dakhala calayhi waxaa u soo galay Maslamatu bin Cabdilmelik ninka lagu magacaabo Maslamatu bin Cabdilmelik ibnu Marwaan waaye. Waa kubaar umaraa Bani Umaya kuwa ugu waaweyn, waa dadka qaadada ah oo juyuushta iyo ciidanka abbaanduulaha u ahe horseedka u ahaa ayuu ka mid ahaa. Ninkaasaa Cumar u soo galay. Wa qaala, wuxuu ku yidhi: innaka adiga yaa amiira almu'miniin, mu'miniinta amiirkoodiiyow, qad fadamta waad goysay, waxaad goysood xirtay afwaaha awlaadika, carruurtaada afkooda waxaad ka oodayood ka xirtay can haada almaali, maalkaan ee kan ah. Madaxweynaa tahay, hoggaamiyihii muslimiintaa tahay, baytulmaalkao dhan adaa gacanta ku haya, ciyaalkaagana gaari iyo farda iyo waxay ku socdaan ma haystaan. Marka afkoodii baad oodayoo ilmahaagii waad ka dheefin weysay madaxtinimadaada, madaxtinimadaada wax waad oga tari weysay waaye. Faxabadaa, waxaan jeclaan lahaa, waxaan jeclaystay, faxabadaa alla may ahaato, faxabada waxaan aad u rabi lahaa, low awsayta bihim inaad u dardaaranto, low aad u dardaarmi lahayd ilaya xaggayga, ow amase ilaa man tufadiluhu, qofaad iga fadilaysa aniga hadduu jiro oo min ahli beytika, ahlu beytkaaga ka mid ah. Ciyaalkan hadda haddaad dhimato wax gacanta ugu jira malaha, gurina ma haystaan, hantii xoolana ma haystaan, waxna uma tabcin. Sidaa darteed hadda haddaad dhimato sidaan waa iska cayro, waxay noqonayn faqiiro. Waxaan jeclaan lahaa faxabada low awsayta bihim inaad u dardaaranto ilaya ani ii dardaaranto, aad dhahda ciyaalka wax iigu tar, wax iigu sameey, ow amase ilaa man tafadaluhu min ahli beytika, qof aad iga fadilaysa anigood iga doorbidayso oo ahlu beytkaaga ah. Falama intahaa, markuu dhammeeyey ninkii lagu magacaabayey ee Maslama bin Cabdilmelik min kalaamihi hadalkiisa, ilan Cumarna waa tacbaan oo uu jifaa sakaraat. Qaala Cumar wuxuu yidhi: ajlisuunii, isoo fadhiisiya horta, kanaa u jawaabe, isoo fadhiisiya. Fa ajlasuuhu, way fadhiisiiyeen. Faqaala wuxuu yidhi: qad samictu, waan maqlay, maqaalataka orahdaada yaa Maslamata Maslamow. Amaa qowluka qowlkaagii innii anigu qad fadamtu inaan gooyey ah afwaaha awlaadii, ciyaalkayga afkooda, can haada almaali, maalkan ee kan ah inaan ka afxiray oo aan afkooda waxba ku shubin, fa innii anigu wallaahi Allaan ku dhaartaye maa manactuhum, kama mancin ilmahayga xaqan xaq huwa asagu lahum ayagu ay lahaayeen, xaq ay leeyihiinoo quraacdoodii, qadadoodii, waxbarashadoodii kama mancinin. Walam akun mana ihi ama ma ahayn low ucطiyahum mid siiya shay-an shay laysa lahum ayagu aysan lahayn, xaq aysan lahayn mid siinayana ma ihi. Wa amaa qowluka qowlkaagii aad tiri low awsayta, haddaad dardaarmi lahayd bihim ayaga ilaya ani aad igala dardaarmi lahayd, ow ilaa man amase qof xaggii tufadiluhu aan fadilahayo oo min ahli beytika aad tidhi, ahlu beytkaaga, ilaa man tufadiluhu oo min ahli beytika aad dhahday, qof aad fadilayso ahlu beytkaaga ka mid ah, fa innamaa wasiyii, dardaarankayga aan la dardaarmayo iyo wa weliyii, weligayga fiihim ayaga aan u tawalinayo oo aan u dhaafayo, Allaahu waa Ilaahay, alladii waa allihii nazala alkitaaba, kitaabka bilxaqi ku soo dejiyey, wahuwa Ilaahay yatawalla asaalixiin, waa saalixiinta midka tawaliya. Ilaahay dadka saalixiinta asaa maamula oo gacanta ku haya oo tawalinaya, macbuudkaasaan la dardaarmay buu yidhi. Waclam ogow yaa Maslamatu Maslamow anna abnaa'ii ilmahayga axadu rajulayn, laba nin mid un bay noqonayaan.
Laba dareef mid ka mid ah bay noqonayaan. Imaa rajulun inuu noqdo nin saalixun wanaagsan, muttaqin muttaqi ahoo Rabbi ka cabsi badan. Hadduu sidaa noqdo, fasayugniihi Allaahu, Ilaahay baa deeqi doona min fadlihi fadligiisa. Hadduu taqi noqdo, nin Ilaahay ka cabsanaya, saalix ahoo hagaagsan, Allah fadligiisa ku deeqi doonaa. Wayajcalu wuu u yeelayaa lahu Ilaahay lahu asagana Allah wuxuu min amrihi amarkiisa uga dhigayaa makhrajan meel uu ka baxo. Haddii ciriiri dhaco xataa Rabbi baa meel u bixinaya, ilaa waa taqi. Waman yattaqi allaaha yajcal lahu makhrajan wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib. Allahaasaan u dhaafay buu yidhi. Wa imaa rajulun taalixun, nin xun inuu noqdo, inay niman xun noqdaanoo taalixiin ah. Taalixa macnaha waxaa loola jeedaa dad taalixiin ahoo saalixa ka soo hor jeedaa, khayrka aan ku soconin, sharta iyo xumaantii waxyaabaha kala wata, tunta oo waxyaabo kale magaalada ku sameeya. Hadduu sidaa noqdana oo mukibbun ku dul fooraree ku dul dhacee habeen iyo maalin dul taagan cala almacaasi macaasida, falan akuuna no ahaan maayo awala man qofka ugu horreeya oo yuciinuhu ugu kaalmaynaya bilmaali xoolo calaa macsiyati illaahi tacaala, ilaahay macaasidiisa. Haddii aan hadda xoolo fara badan siiyo dad qamriyo cab ahoo kalaabyada ka tunto ay noqdaan, gawaaridii iyo wixii aan u gaday habeen kasta ay meeshaa ku tagaan, soo noqon mayso qof ugu kaalmeeyey macaasidii. Xoolo badan oo dadka maanta ku tumanaya yaa dad qabriga loogu ciqaabaya. Waa dhibaato aad iyo aad u weyn. Carruurtu markay kaa dambeeyaan, mar allaala marka la leeyahay diinka iyo xaqa iyo diinka allaha lagula dadaalo, faqrigana aad buu ugu fiican yahay. Adigiibaa kasbay wixii aad kasabtaa xumaan lagu samayn, qabriga lagugu cadaabayaa. Ninna qaaq adduunkuu khamriyo xumaan kula jiraa iyo zini waxyaaba bakti ah. Saa darteed ma ahaanaya buu yidhi, hadday muttaqiin noqdaan Allahba iga kaafinayo, Allah deeqaya subxaana wa tacaala, baahiba qaban mayso. Haddiise dad macaasiyiin ay noqdaan, haddaan wax siiyasoo layguma cadaabayo. Ma ahaanaya marka awala man qofka ugu horeeyo yuciinuhu ugu kaalmeeya bilmaali xoolo calaa macsiyati illaahi tacaala. Uma kabacdi qaala Cumar wuxuu yidhi udcuu lii baniya, ilmahayga iigu wac. Xoolahaan aan siin waayey inaan necbanahay ma aha, waxaan aan siin waayey ma aha waxaan aniga ayaga kaga hagranaya, iigu waca ilmahayga. Fadacowhum way u yeedheen, wahum ayagu bidcata cashara dhowr iyo toban bay ahaayeen, waladan oo awlaad ama dhowr iyo toban wiil. Saddex gabdhood inay ku jiraan baan horay u soo marnay. Ilaa iyo 19 baa lagu tilmaamaa carruurtiisa. Ayagoo xaaladoodu saa ay tahay buu yidhi iigu waca ciyaalkayga, ilmahayga iigu yeera. Waa loogu wacay, dhowr iyo toban bay ahaayeen. Falammaa ra'aahum markuu arkay taraqaraqat, waxaa ilmeeyey oo soo daatay biyihii caynaahu indhihiisa ku jiray. Waa ooyey macnaha. Cumar ibni Cabdilcasiis indhihiisiibaa soo daatayoo way ooyey, uu ooyey. Wa qaala wuxuu dhahay binafsii, naftaydan ku furanayaa kuwa fidyatun waa ciyaal dhallinyaro waaye, taraktuhum aan uga tegey caalatan ayagoo gacan maran, laa shay alla waxna aan haysanin. Waa ciyaal dhallinyaro ahoo ayagoo faqiiro ah aan ka tegey. Wa bakaa haddana wuu ooyey bukaa'an oohin saamitan wax aamusisaa. Intii meesha fadhisay wada aamusay intay naxeen, oohin noocaasuu ooyey. Uma iltafata waa eegay ilayhim xaggooda, wa qaala wuxuu ku yidhi ay bunaya, ilmahaygiiyo wiilashaydii, innii anigu qad taraktum waan idinkaga tegay lakum adinka khayran kaiiran, khayr badan baan idin dhaafay buu yidhi. Ogaada, khayr badan baan idinkaga tegay. Fa innakum adinku laa tamuruuna ma soo martaan oo soo mari maysaan biaxadin axad agtiisa oo min almuslimiina muslimiinta ka mid ah ow ahli dimmatihim ama ahlu dimmadooda, nimanka gaalada laftigooda oo ballanta muslimiinta kala dhaxaysee meesha deggan ma soo agmaraysaan. Ilaa haddaad soo martaanna ra'ow way arkahayaan anna lakum calayhim xaqan, inaad xaq ku leedihiin, inaad xaq ku leedihiin bay idin arkayaan buu yidhi. Mid kastoo agtiisa aad soo martaan wuu idiin sarakacayaa, wax buu idin siinayaa. Sababtu maxay tahay? Aabbood baa wanaagsan. Wanaagga aabbaha waa nafciga carruurta la tilmaamaa. Khadir iyo Muuse markay safreen cabbaarna ay socdeen, qisooyin badan baa dhex martee. Waxaa ka mid ahaa Inuu soo maray ghulaam, wuxuu soo maray aan dhehe gidaar qoombuus ay soo mareen. Waxay weyddiisteen martiqaad, waana loo diiday. Fa abow an yudayifuuhuma. Fawajadaa fiiha jidaaran, gidaar bay meesha ka arkeen, yuriidu an yanqada, dumi rabaa. Fa aqaamuu, Qadar baa dhisay. Khadir baa toosiye derbigii. Muuse wuxuu yidhi, dad cuntadooda noo diiday, annagoo baahanna martiqaadi waayo, maxaad gidaarka ugu dhisaysaa? Low shi'ta latakhadta calayhi ajra, xoolaad ku qaadan kartaa, baxraashin nooga soo qaad buu yidhi. Ilaa Khadir uu yidhi, haadaa firaaqu baynii wa baynik, waa kala taggeeni aniya adiga. Markii loo fasirayo waxaa loogu fasiray, wa ama aljidaar fa kaana ligulaamayni yatiimayni fi lmadiina. Gidaarka waxaa iska lahaa laba wiil oo agoommo oo magaalada degan fi lmadiina. Wa kaana taxtahu kanzun lahumaa, xoolo iyo keed baa ugu jira. Wa kaana abuuhumaa saalixan, aabba fiican baa dhalay. Aabbaha wanaagga u wanaagsanaa ayaa waxaa wiilasha ay ku mutaysteen ciyaalkiisa in laba nebi ay u shaqeeyaan. Waa Khadar iyo Muuse calayhim assalaam. Inay laba nebi Ilaahay intuu u soo diray derbi ay u dhisaan. Sababtu waxay tahay wa kaana abuuhumaa saalixan, aabba aalkulistaa ma dhalin, aabba khamriye cab ah ma dhalin, aabba qaylaad badan oo khamri cab oo sigaar caba ma dhalin, aabba taariku salaad ah ma dhalin, aabba xumaan ku socda ma dhalin, aabba tuug ah ma dhalin. Wa kaana abuuhumaa saalixan, aabbo wanaagsan baa dhalay buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala markuu nooga sheekaynahayey qisadaasay markaa ahayd. Idan aabbaha oo wanaagsanaada nafci bay carruurta u tahay. Haddaan fiicnaano, fiicnaantaa carruurtay anfacaysaa. Waa bina iyo waxaad u dhisayso, waa waxaad hagaag iyo wanaag ugu samaynayso. Ninkii fiicnaabaa dhalaa lagu leeyahay. Alla dariskii wanaagsanaay, odaygii wanaagsanaaba carruurtiisii waay, warkaallayo quraacda, warkaallayo intaan ku ciida, dadkoo dhan baa u soo gurmanaya. Laakiin markaad nin xun tahay, yaa dhalay, kii baa dhalay, tuugii baa dhalay, alkulistii baa dhalay, qaa'inkii baa dhalay, khayaanoolihii baa dhalay, ala leeyahay. Saa darteed carruurta waa inaan u samayno waxyaabo nafci ah oo gadaal ah, waxayna tahay aabbahu hagaagsanaada. Saa darteed buu yidhi, waxaad maraysaan qof muslimiinta ka mid ah ama ahlu dimmo ah, ilaa wuxuu idin arkayaa xaq inaad ku leedihiin, xaq inaad ku leedihiin. Xaq kuma laha, laakiin ayagaa uu arkaya inay xaq u leeyihiin. Aabbahoodaa fiicnaa, aabbood baa caadil ahaa, aabbood nin ma ahayn dadka khiyaana, aabbood baa xukunka ku caadil ahaa. Hadalkiibuu u sii wadaa, yaa baniya, ilmahaygiiyow, inna amaamakum hortiina khiyaaran, waa khiyaar, waa kala doorasho, bayna amrayni, laba arrin aad kala doorataan, laba mid inaad doorataan baa hortiina taalaa. Fa imaa an tastagnuu, inaad taajirtaan hadda, inaad xoolo qaadataan ood khaniyaal noqotaan ood istiqnoonaataan ood deeqtoonaataan, oo wayadkhula uu galo abuukum aabbihin annaara, naar uu galo. Hadda baytulmaalka inaad kala baxdaan waxaa ku jiraan, kadibna aabba la cadaabo. Wa imaa an taftaqiruu, inaad faqiirowdaan, oo wayudkhilu ljannata, aabba uu janno galo. Labadaa mid doorta buu yidhi. Labadaasaa maanta hortiina taalaa. Walaa axsabu, mana u malaynaya, ilaa annakum, ilaa maahee, annakum adinku tu'hiruuna, inaad dooranaysaan inqaada abiikum, aabbihiin inaad ka badbaadisaan, min annaari, naarta, cala alghinaa, taajirnimo dusheeda. Meeshii idinka aad hani ka noqon lahaydeen, waxaad jeclaanaysaanoo u malaynayaa buu yidhi in aabbiin inaad naar ka korisaan ood faqiiroodaan aad dooran lahaydeen. Uma ka bacdi nadara, wuxuu eegay ilayhim carruurtiisa, fii rifqin, si naxariis leh ayuu u eegay. Wa qaala, wuxuu yidhi, quumuu, istaaga, casamakum Allah, Allah idin ilaaliye. Baxa buu dhaha, ilmihii waa idin duceeyey, hortiina khayr Allah idin dhigo, Rabbi ha idin cismiyeeye. Quumuu, istaaga, rasaqakum Allah, Allah ha idin arsuqee. Faltafata ilayhi, waxaa eegay Cumar Maslamatu, ninkii Maslama ah, weli waa daba taagan yahay. Wa qaala, wuxuu yidhi, cindii, agtayda maabaa ahaaday, huwa kaa khayrun, ka khayr badan, min daalika, arrintaa, yaa amiira almu'miniin. Baxa, Allah idin arsuqee iyo faqiirnimadiina ku jira, wax ka fiican baan hayaa buu yidhi. Faqaala Cumar, wuxuu dhahay, wamaa hu, waa maxay? Qaala, wuxuu dhahay, ladaya, agtayda waxaa ahaaday 300,000, 300,000 oo diinaar, 300,000 oo diinaar ani hayaa. Wa innii anigu ahabuhaa laka, adaan kuu hibaynaya Cumarow. Fafaraqahaa fiihim, ku bixi ayaga, sii carruurta, ow amase tasadaq, ku sadaqaysa, bihaa, ayada sadaqaysa, idaa shi'ta, haddaad doonto. Haddaan inta kuu soo dhigaa, ilmihii u qaybi, waa 300,000 oo diinaari, ama sadaqayso.
Faqaala lahu Cumar wuxuu yidhi: awa khayrun min daalika yaa Maslama? Ma waxaasaa khayra buu yidhi, khayr miyaa kaa? Faqaala wuxuu yidhi: wamaa huwa ya amase awa khayrun min daalika, arrintaa wax ka khayr badan ma kuu sheegaa yaa Maslamata, Maslamow? Waxaan cadaanku siinaa sadaqaysa iyo ciyaalkaan sii iyo wax ka fiican. Faqaala wuxuu yidhi: wamaa huwa, waa maxay yaa amiira almu'miniin? Faqaala wuxuu dhahay: tarudduhaa, waad celinaysaa, ilaa man aqadta minhu, meeshaad ka soo qaadaad ku celinaysaa, qofkaad ka soo qaaday hadda u celi. Fa innahaa maxaa yeele laysat laka bixaqin, xaq kuma lihid, bacdamaa madax aad tahay. Waxaan maxaad ku heshay? Warqaddaan ii saxiixay intaaho, waxaan ii fududeeya intaaho, soo ma ah? Xaq kuma lihid, waayo 300,000 oo diinaar inaad keligaa yeelato macquul ma aha. Dadkaad ka soo qaaday hadda wad celi buu yidhi, xalaalkuuma ahee. Fataraqraqat, waxaa daatay haddana oo ooyey, caynaa Maslama, Maslama indhihiisii. Wa qaala wuxuu dhahay: raximaka allaahu, ilaahay ha kuu naxariista, yaa amiira almu'miniin, xayan wa mayitan, nolol iyo geeriba Allah kuugu naxariisto. Faqad alanta, waxaad jilcisay, minaa xaggeena, quluuban quluub qaasiyatan engegtay, quluub qalalsanayd ayaad jilcisay. Wadakartaha, waad waanisay. Waqad kaanad, waxayna ahayd quluubta aad waanisay, naasiyatan, mid ilowsan, mid naasiyad ah bay ahayd. Wa abqayta, waxaad noo reebtay ood noo baaqi yeeshay, lanaa anaga, fi saalixiina, dadkii saalixiinta ahaa, dikran, xusuus baad nooga reebtay buu yidhi. Uma ka bacdi tatabaca annaasu akhbaarahu, tatatabacade, tatatabaca, waxay raacraaceen oo ay dabagaleen, tatatabaca, waxay dabagaleen annaasu dadkii akhbaara abnaa'i Cumar min bacdihi. Markuu dhintay akhbaartii carruurtiisa yaa la baarbaaray, say noqon doonaan. Ilan dirham iyo dinaar loogama tegin, guri ay degaan iyo farad iyo gaari loogama tegin, nin madax ahna waa dhalay, say xaalkooda ku dambaynayaan. Fara'u, dadkii waxay arkeen, annahu maxtaaja, inuusan baahanin, axadun axad oo minhum ayay ka mid ah, hal nin oo ilmihii ka mid ah oo qaday oo hal maalin wax u baahday ma jirin. Wala iftaqara, mana faqiiroobin, wax faqiir noqdayoo dhibaato sheegtayna lama arkin. Wasadaqa Allah, Ilaahay baa run sheegay, Ilaahii alcadiimu ee weynaa, id waqti yaquulu uu yidhi: walyakhsha aladiina low tarakuu min khalfihim duriyatan dicaafan khaafuu calayhim falyattaquu allaha waliyaquuluu qowlan sadiida. Ilahay run buu sheegay subxaana wa tacaala. Aayaddaa mar allaala markuu tilmaamay walyakhsha, ha cabsadaana, aladiina kuwii low tarakuu, hadday ka tegi lahaayeen, min khalfihim, gadaashooda, duriyatan, carruur, dicaafan, tabar daranoo, khaafuu, ay u baqayaan, calayhim, korkooda, ayagana ha cabsadaano, ha cadaalad sameeyaano, carruurta agoonta yaysan dhibin, mashaakil waxyaaba yaysan la imaanin, si carruurtoodu ay u ilaalsanaato. Falyattaquu llaaha, alla ha ka baqaano, walyaquuluu, hana ku hadlaana, qowlan sadiidan, hadal fiicano, ciyaalkana ha u duceeyaano, khayrka iyo wanaaggana ha ula dardaarmaano, hanti fara badan oo ay ku tuntaanna yaysan u samaynin, aroosyadoodana meelaha kalaabyadii meelaha laga tuntay yaysan geynin, waxyaabo fara badan oo khayra ha kula dagaalamaano, masaajidada iyo diinta, wacdiga iyo waanada, waxbarashada iyo khayrka ha kula dadaalaano. Walyaquuluu, ha dha'aana, qowlan, qowl iyo oraah, sadiidan, toosan oo markaa sawaab ah. Cumar ibni Cabdilcasiis ilaa maxaadkiisii, sheekadiisii, xayaatadiisii raacyada ahayd, qiimaha iyo wanaagga badnayd, meeshaasaan uga baxnay, asagoo ahaa mar labaad mid noo soo noqday qisada uu leeyahay dheeraanteedii macaanteeda. Mar kalena waa noo imaan doonaa haddii Rabbi idmo subxaana wa tacaala, waa inuu habeen dambe haddii Rabbi idmo subxaana.